Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdega. Waa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo u sharaxan doorashada Nofembar dhacaysa oo lagu dhaawacay goob uu ka jeedinayay khudbad oo ku taal Pennsylvania ee waddanka Maraykanka. Sida halkan idinkaga muuqata, Donald Trump ayaa lala cararay, cisbitaal ayaa la dhigay, dhiig ayaa ka qubanayay markii laga waday goobta. Haddaba wararka ugu dambeeya dhaawaca Donald Trump iyo xaaladiisu sida ay tahay iyo warar dheeraad ah oo soo baxaya oo ku aadan in ugu yaraantii laba qof ay ku dhinteen toogashadaasi dhacday iyo waxaa laga yidhi arrintan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waayahay, waddanka Maraykanka xaalad adag ayaa ka taagan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in uu dhaawac soo gaaray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo imika u sharaxan doorashada lagu wada inay dhacdo bisha November. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Wararka degdega haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in Donald Trump uu khudbad ka jeedinayay goob ku taal magaalada Pennsylvania ee waddanka Maraykanka. Khudbaddaasi oo qayb ka ahayd ololihiisa tartanka doorashada. Halkaasna waxaa ku sugnaa kumanayaal kun oo taageerayaashiisa ka mid ah. Khudbaddii asagoo wada ayaa hal mar waxaa la maqlay rasaas dhacaysa. Kadibna waxaa la arkayaa muuqaaladu muujinayaan Donald Trump oo dhegta midig qabsanaya, isla markaasna gambanaya. Kadibna waxaa dhacday dhowr xabadood oo kale. Haddaba warar dheeraada ayaa soo baxaya. Sida halkan idinkaga muuqata, sidan ayuu khudbadda u jeedinaya Donald Trump. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in isagoo dhiig ku qubanaya lala cararay. Macluumaadka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in cisbitaal haatan lagu daaweynayo. Waan idinkaga warrami doonaa xaaladiisa iyo afhayeenkiisoo hadlay iyo weliba warar kala duwan. Laakiin sidee wax u dhaceen? Wargeyska lagu magacaabo New York Post ayaa waxa uu leeyahay dhowr xabadood ayaa la maqlay. Kadibna waxaa la arkaya Donald Trump oo ciidamada sirdoonka iyo ilaalada iyo booliisku ay isku gadaameen, taasi oo sidoo kale la sheegayo in la maqlayay. Waa sida wargeyskan uu leeyahay Donald Trump oo leh kabtaydii aawa. Kadibna waa lagu kala carar goobtii, waxaana la maqlayay dhowr xabadood oo dhacday. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Donald Trump xabaddu ay ka sartay dhegta. Lama oga inay gudaha gashay madaxa, laakiin muuqaal ahaan markii xitaa xabaddu ku dhacday isagoo dhiig ka da'aya ayuu soo muuqday, weliba isagoo gacmaha taagayo, qaylinayo oo u muuqday in uu fiican yahay ayaa la arkayay. Kadibna waa la cararay. Gawaaridii galbinaysay iyo laamihii ammaanka iyo ambalaasyadii iyo gurmadkii degdeg ahaa ee meesha ka baxay, bal aynu daawanno muuqaalkan. Waad u jeedaan, waa lala cararayaa Donald Trump. Waddooyinkii baa la xiray, xaalad adag baa dhacday, goobtii waa lagu kala cararay, waxaana dhacay jahawareer iyo wax aan la ogeyn waxa dhacay iyo meesha arrintan ay ka timid iyo xaaladda sida ay tahay. Waad u jeedaan, markan waa marka lala cararayo oo goobtii laga waday, waxaana la geeyey cisbitaal ku dhow goobta ay wax ka dhaceen. Waxaana la sheegayaa in hubin caafimaad lagu samaynayo, isla markaasna haatan laga daaweynayo dhaawaca dhegta ka soo gaaray Donald Trump. Warbaahinta waddanka Maraykanku waxay sheegaysaa in ugu yaraan mid ka mid ah dadkii weerarkan ka dambeeyey la toogtay. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in qof kale uu dhintay. Si guud waxaa leeyahay wararku waxay sheegayaan in laba qof ay dhimatay, inkastoo la leeyahay dhaawacna waa uu jiraa. Lama oga markaa inuu yahay hal qof qofka ka dambeeya weerarkan iyo inay yihiin laba qof. Laakiin haweeney ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadaasi Goobtii khudbadda uu ka jeedinayay madaxweyne Donald Trump oo telefishinka Al Jazeera la hadashay waxay sheegtay inay aragtay laba nin oo hubaysan oo rasaas furaya. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay caddaynaysaa in ugu yaraan laba qof ay ahaayeen dadkan xabadahan riday ama rasaastan riday. Lama oga ilaa iyo hadda ujeedadooda iyo waxay yihiin, laakiin muuqaalo goor dhowrta lasoo bandhigay ayaa waxaa ka muuqda qof la sheegay inuu yahay ninkii xabadda riday, nin caddaan ah oo la sheegaya markaas in laamaha ammaanku ay meydkiisa meesha ka qaadeen. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in ninkaas ay toogteen laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee la socday madaxweynaha waddanka, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Wararka sidoo kale ugu dambeeya waxay sheegayaan in uu ka soo baxay war afhayeenka madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Sida halkan kaga muuqata warbixintan waa ay kooban tahay. Waxaa lagu sheegay in madaxweyne Trump uu u mahadcelinayo laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah tillaabadii degdegahay ee ay qaadeen intii uu socday ficilkii foosha xumaa. Waxaa la leeyahay warbixintan lagu sheegay in uu wanaagsan yahay, isla markaasna haatan la hubinaya caafimaadkiisa, uuna ku sugan yahay xarun caafimaad, isla markaasna wixii war ah dib laga soo sheegi doono. Waxaana warkan soo saaray afhayeenka Donald Trump Stephen Schweng, kaasi oo sheegaya in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo si kooban u hadlay, wuxuu sheegay in lagu wargeliyey waxa dhacay iyo rasaasta ka dhacday goobtii khudbadda uu ka jeedinayay ninka lagu wado doorashada soo socota inay ku tartamaan, laakiin lama sheegin wax kale uu sheegay iyo inuu saxaafadda la hadli doono. Inkastoo hadalkaasi uusan si fiican ugu sheegin xitaa inuu ka xun yahay waxa dhacay, haddana xubno ka mid ah madaxda waddanka Maraykanka oo uu ku jiro afhayeenka aqalka Koongareeska ayaa isagoo fariin uu soo dhigay barta Twitter oo iminka loo yaqaan X waxa uu sheegay in uu u ducaynayo Donald Trump. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka oo u ahaa madaxweyne ku-xigeen Donald Trump, Mike Pence, ayaa isna sidaas si lamid ah fariin uu soo diray waxa uu ku sheegay in uu u ducaynayo Donald Trump. Macluumaadkan ugu dambeeya sidoo kale bal haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah in arrintan ay u muuqanayso isku day dil, sida warbaahinta qaarkeed ay leedahay. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay lama oga waxa arrintan ay ku aadaneyd iyo cidda ka dambeysay iyo sababtaba, laakiin waxaa laleeyahay warka ugu dambeeya uu sheegaya in ugu yaraan hal qof telefishinka CNN siduu sheegaya la qabtay oo iminka gacanta lagu hayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay labada qof ee dhimatay ayaa mid ka mid waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninkii xabaddan riday. Waxaa kaloo jira war sheegaya in qof kale dhaawac soo gaaray, sida wararkan uu ku tabinayo telefishinka CNN. Hal qofna waa la qabtay baa laleeyahay. Warkan waa war degdega, macluumaadka ugu dambeeya ayaa haatan intaasi sheegaya. Waxaa kaloo laleeyahay goobta rasaastu ay ka dhacday oo ah deegaanka la yirahdo Butler ayaa waxaa gaaray ugu yaraan lix dayuuradaha helikobtarada oo kuwa caafimaadka ah. Waxaana la sheegay markaasi in la arkayay dhegta midig ee Donald Trump oo dhiig uu ka qubanayo. Lama oga xabaddaas in gudaha madaxiisa ay u gashay, laakiin wuxuu u muuqday in uu wanaagsan yahay Donald Trump. Warkan waa war degdega. Xaaladanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadallo adag dhanka saxaafadda ay isku weydaarsanayaan Donald Trump iyo Joe Biden, isla markaasna sidoo kale xitaa laga cabsi qabo doorashadan in ay rabshada ka dhacaan, xaaladuna ay adag tahay. Laakiin waxaa laleeyahay waa habeen qas iyo qalalaaso oo ka jira waddanka Maraykanka, isla markaasna madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka rasaas lagu furay. Xaaladdu marka way adag tahay, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan degdega, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir, haddii aadan hore ugu xirnayna kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.